Dubai ay ka imaan jiray, mugtay, naago oo waxay ahaayeen VIP qamro ayaga ma cabi jirin, but laakiin we used to go out at that time, mataqaana, qamro saas uma sii dhexgelin ba. Haddana waa kasoo baxay dadkoo ilbixiya reexamray ahaayeen. Ilaaha runta jecele oo iga soo saaray qorfihii iyo meelihii qarjoofihii, mataqaana, aan ku cabi jiray. Wallah, wallahi, beenaa malaysaa. But anyway, yaa ku dilay? Yaa idilla? No, family-ga xaafadeeda, no, gurigeyga markaan aado, dee banaanka markaa u baxda waa laku dilaa, moogtahay. Habeenay baan an waa lay dili jira, waa lay nacbanaa. Dariisa laygu nacbanaana waxayd ma kuwa oo iga waaweynaa maseeri jireen, moogtahay, because ayaga way xirxirnaayeen, asxaab maysan haysanin, saaxiibo maysan haysanin. Aniga waa ka qurux badnaay, waa ka alla walaale. Haddaad warkaan laygu soo qabsan doonaya, igaday yaan lay habaarine. But anyway, sheekada waa galee. But anyway, waxaan ku dhahay waa ka furfurnaay, ma fahantay? Meel waa ka qalbi fiicnaay. Ummadda Ilaahay oo dhan aniga waa i jeclayd. Qofkii guriga imaada aniga unbuu raadin jiray, ma fahantay? So qof kasta family-ga iga way nacbanaay. Waxaa arkaysaa islaan i raadinaysa, waxaad arkaysaa cunug yaro i raadinaysa, waxaa arkaysaa qof weyn oo i raadinaysa, waxaad arkaysaa dhammaana la wada raadinaya. Ku dhahay qof kasta i raadinaya, qof kasta, because qof kasta saaxiibaan lahay, ka yar saaxiibaan lahay, ka weyn saaxiibaan lahay, islaamaha saaxiibaan la ahay. So guriga marka xaafadeeda la imaada la dhaho heblaaya raadinayna, ma naqaana inta la dhaha albaabka wejiga looga xiri jiray, albaabka wejiga looga xiri jiray. Hadhowna waxaa la dhahaa, "Maxaa ku baray naagtan? Maxaa ku baray? Ku baratay alla ba ayma in hebel baa wadataa, way ku dhali kartaa." Waa laytumaa, mugtahay. Bamaanaa u joojinaya? Ma joojinaya, waa sii socdaa. Haddana maalinta dambe maana waxaas u joojinaya? Uma joojinaya, waa sii socdaa. Ba laakiin waxaas dhan waxaa keenaysa, mataqaana, xorriyad la-aanta keenaysa. 99%, mataqaana, gabdhaha Soomaalidana, mataqaana, hadda aan aqaano alcoholic ay noqdeen. Wallahi waa bilahi watallahi, mataqaana, gabar aan aqaano zaaid gabadhaas u jeclahaya, literally waxay noqotay alcoholic ya. Haddaa ku dhahdaa, mataqaanaa, alcoholic aa tahayna, way xanaaqaysaa. But sometimes, mogtahay, dadka qofka hadda walaalkaa yahay oo jeceshahay, mataqaanaa, waa inaad runta u sheegtid oo dhahdid, "Dhegeyso, we all drink alcohol, but what you doing is too much." Duhur ay cabsan tahay, maqribay cabsan tahay, galabay cabsan tahay, habeenay cabsan tahay, yacni literally waxay cabsan tahay 20 fucking 4 hours. Haddaa ku dhahdid, "Ne waxaad wadaay ma fiicna, iska dayna," way xanaaqaysaa, telefoonka lagaa qaban maayo. Alcoholic, what alcoholic means? De alcoholic waxaa waaye alcoholista, de way xanaaqaysaa, mugtahay. Dhibaatada keenaysaana waxaa waaye, a lot of the times people waxay haystaan dhibaatooyin fara badan. Meeshay rabaan ha ka imaado, ama ciyaalnimadaadii ha ka imaado, ama ha ka imaado ninkii aad kala tagteen, ama ha ka imaado Norway miya ya cabtooy waay, ama ha ka imaado, mataqaanaa, whatever kugu soo dhacay markaad yarayd, ama xaaladda hadda ku jirto ha ka imaado. So cabitaanka markaa cabto, waxaa u malaysaa like inaa okay aad tahay, ba okay ma tihid. Sababto ah waxaa waaye saacadaasi ta aa ku jirto, mataqaanaa, wax kastoo dhibaataada way kaa tagtay, ba qamradu markay kaa baxdo, mataqaanaa, way kugu soo noqonaysaa, mugtahay. So gabadhaasito gabadh aada u fiican waayo, gabadh ummadda Ilaahay afkeeda, yacni gabadhaasito afkeeda iyo adinkeeda waa ka amaan hele. Ba dhibaatada waxaa waaye nafteeda u daran tahay, no. Markaa u sheegtay, dhahda, "Abayoy, wayna therapy aadid, because waxaad suubinaysaa makuu fiicna." Waxaan ku dhahay hadda block i saartay, waxay igu dambeysay sanad ka hor. Meel kastay block iga saartay, because waxaa ku dhahay, listen, ku dhahay, ani adi haddaa saaxiib noqonayno, because naxas mihiya, ani waxaa jeclahay haddii aa saaxiib qofka la ahay qalbiga inaan saaxiibka la noqdo, because I'm not gonna be fake ya. Waxaa ku dhahay, ani adiga haddaa saaxiib noqonaynaa, ku dhahay, you have to seek help, because waxaan aa wado caadi maa. Anigaba cabitaa waa cabaa, but what you doing is not caadi maahan. So this is what you're gonna do. Haddaa rabta ani adiga ina saaxiib sii noqono, waa ina therapy aadid, waa ina AA meeting aad aadid, because 7 o'clock in the morning meesha aad coffee ka raadsan lahayd, adigoo shaqo sii tegaysa, Irish coffee aa samaysanaya, aa dhehe inaa whisky iyo coffee aa isku dhex dara shaqada u qaadane. So meel kastay block ka saartay. Anyway, she blocked me literally everywhere. So maalintay maaragta one day maybe hadalkayga xasuusan doonta inaysan xumaan aysan ka ahayn. So Ilaahay ha u fududeeya caawimaadda ay rabto. Keligeedna maahane, gabdho fara badan waxaa jiraan oo Soomaaliya jiraan.
Sababtana waxaa waaye, mataqaana, dadku way dhibaataysan yihiin. Qof kasta dhibaata haysata. You might think like inaa adiga kaligaa dhibaatada kugu eg tahay. No, qof kasta dhibaata haysata. So dadku markay dhibaatada saas u haysatay balwadda dhex galaan, way ku adag tahay inay kasoo baxaan. Aniga, trust me, almost saas ahaan jiray, mugtahay. Almost saasa noqon gaaray, ma ahaan jirna, waa noqon gaaray. But laakiin one thing about me, nafteeda ani waa jeclay, mugta, waa ogay xadka markaa dhaafo, because waxaa samey jiray, shaqada aadi jiray, shaqada markaa kasoo baxo, Vinmonopolet-ka aadi jiray, cabitaana soo gadan jiray, guriga baa imaan jiray, pizza dalban jiray. But at that time, like, waa xasuusan karaa because I was depressed. Nolosha waa nacay, wax kalena kuma nicin arana waxay hayana ma aqaano ba dhiba. Sometimes ma ogtahay, waxaa jirta inaad 180 qof ku dhex jirto oo haddana at the same time cidlo dareemaysid. Waxaa laga yaabaa inay, ma aragtaa, hooyadaada, walaashaada, walaalahaaga, qof kasta, saaxiibadaada, qof kasta aad dhex taagan tahay, ba haddana deep down, mataqaanaa, aad cidlo dareemaysid oonad qofna, mataqaanaa, aanad ku faraxsanayn inaad ag joogtid. Saas camal waqtigaas camal haysan jirtay, because markaas camal waxaa waaye, like, dadka aa la joogtid ma rabtid inaa u sheegtid dhibaatadaada, ma ku kalsoonid, because the only thing they gonna say waxaa waaye, "Orod qur-aan isa soo saar." Yeah, qur-aan waa isa saara because qur-aanku way fiican tahay, but at the same time Ilaahay laftirkiisu wuxuu dhahayay, haddaad maskaxiya u jiran tahay, caawimaad raadso. Qur-aanku waa dawo, but that's why we have a dakhtar. Markaa xanuunsanaysid, dakhtara aade. Qur-aanku waa ku daweyna, of course qur-aanku waa ku daweyna, but at the same time dakhtara u baahan tahay. But Somali people, mataqaana, haddaa dhahdid mentally aa u jiranahay, waxay ku dhahayaan, "Qur-aan isa saar, waa lagu qur-aan saara, shiiqaa lagu geynaa." Hadda ka hor inta shiiq la ii geeyey uu, waxaan ku dhahay, itumay, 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 uu wuxuu iga siiyey ayadoon jin igu jira inaan dhaho jina igu jira. Wallahi, wallahi, because faryaraha in layga xirxiray oo lugaha layga xirxiray oo la isu kay qaqabtay oo la itumay, waxaa la maa hadashid, sidii la ii dhahay maa hadashid. Markaan xanuunkii u adkaysan kari waayey, waxaa bilaabay inaan madaxayga waxaan jir aan ka sameeyo oo dhahaa, haa, waxaana la dhahaa reer hebel, waxaan nahnay sidaan, waxaan qabanaa kii kale, xaggee ka soo raacdeen, guriga dariska agtiisa, because xanuunka iga farabatay, laakiin jin iguma jirin. So Soomaalida, mataqaanaa, they are fucking sick. Wallahi billahi, haddaa dhahdo waa jirane, ma aragtaa, waa ku dhamaatay. Waxaa ku dhahay markaa kasoo kacay meeshii ee mataqaana, waxay dhaheen qabayso oo laba ragcadood tuko. Saa waxaan dhahay, waa lidila mogta, waa ogahay, waana cilaaj meeshu. In markaa musqusha aaday, is dhahay, mataqaanaa, soo qabayso, waxa nabur jirkayga ku yaalay, wallah waa ooy. Kama oyna xanuunka yahay ba, waxaan ka ooyay, mataqaana, jirkayga suu noqdaa ka ooyay. Sababtana waxay ahayd waa lagu qasba. Saa anigana markii dambe waxbay ila noqotay, bafanay ila noqotay. Saa waxaa bilaabay ninka sheeqa ahaa inaan ku dhaho, because waa ogahay, mogtahay, madrasadaa soo dhigan jiray, waa aqaanaa diintii qur-aanka labada, waa aqaanaa, jinkana si fiican u kasaya, mogtahay, jinkuu ku togan karaa, mogtahay, jinkuu ku shoot garayn karaa, mogtahay. Yes. Waxaa bilaabay inaan ku dhaho ninkii sheekhi, alla gadaashaadu taagaya, qori buu wataa, iska fiiri. So waxaan ku dhahay ninkii oo shiiqa ahaa qur-aanka saare, alla fulaysanaya, balaayada caloosha weyle, inuu kucu, waxaan ku dhahay, halkee aaway qur-aankii? Xataa u ilooba ku dhahay. Markaasaa qoslaa, dhag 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 dhag, markaas itumaayaan. So marka Soomaali haddaa dhahda mental u jiranaya, mataqaanaa, ma ku aaminayaan, ma ku aaminayaan. Ani waxaa la yaabay se siday ku aaminaan jina igu dhex jira, because ani jin iguma jirin, wallahi usan jin igu jirin. Markii dambe waxaa bilaabay, mataqaanaa, markii dambe waxaa bilaabay marka oo aan wax sameeyo, mataqaanaa, ama aan banaanka aada een wax qaldan sameeyo, ogahay in la dilaya, mogtahay, waan isridi jiray, dhulka istaabsiin jiray. Saa waxaan ku dhahay dadkii i dilaya, waxaan ku dhahay, waa laygu soo ordaa, quluuxiya ilayab, waa laygu akhnaa quraan oo maanta dhan quraan waa laygu eedaa, macaadi waan iska jifa, dilmada le ka cabsanaa, mogtahay. Saa cabaar markaa jiifo jiifaa soo kaca, waxaan dhahaa, biyo, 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 wadnaha, wadnaha, wadnaha adhaha, mugtay, biyo sokoraa layla soo horta, waa dadka idili rabeen hadda yaa waa la tumi rabay hadda.
Biyo iyo sokoraa layla soo ordaa, waa lay qabanaa, garabkaa lay qabanaa, sariirta baa lay geynaa. Waxaan ku dhahay waa seexanaad. Subaxa markaa soo kaco, sidee tahay? Markaasaa meelahaas islaamiya ka calaacalaayaan habaryarahay iyo hooyaday iyo meelahaas. Waxay dhaheen, gabadhay waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. San habeenna waxaa ku dhahay inaan saqda dhexe aan guriga imaaday. Waa ogahay lay dilaya, mogtahay. Aan waxaa ku dhahay aayar sariirteeda tegay oo jiifsaday. Waa ogay shanqadhay maqlayan, mogtahay. Subaxii marka lasoo kac waa lay dilaya. Aan inaan booday ah waxaan dhahay waxaan arkay faras cad baa idul mari gaaray. Wallahi alla markay xaafadeyda videogan arkaan way dhamaatay. Faras cad baa idul mari gaaray oo af cas, maxaa ka qaban kartaa adi? Saa waxaa ku dhahay salaadii subax markii la tukanaya reerka isku yaacyaaceen, waa la isku yaacyaacay, waa lay qabtay, xilaash baa lay geeyey. Waxaan ku dhahay qur-aana laygu aqriyay. Ba ninkaasita meeshaas iga geliyay, mogtahay, kalxanta maa la dhahaa, oo wuxuu iga geliyay shantiisa farood. Alla xanuunkaas camal adduunka intaa ku noolaa ma arkin abaayo, xanuunkaas intaa ku noolaa ma arkin. Markaasaa waxaa la ii suubiyey xalwo, waxaa rab waa lai iibin jiray. Alla ayaantaasayto ma lay dili jirnaa ku dhahay, because mar allaaliya markaan wax sameeyay ee rabo in lay dilo, ma aragtaa, waa srida cabaaraa jiifa, qur-aanaa laygu akrinaa, waa lay qaadaa. Waxaan ku dhahayay kabacdina waxaan dhahaa anigii waaye wadnaha hala biyo biyo sariirta ma hadli karay oo dhihi jiray. So ayaantaasayto waxaa ku dhahay free aa noqday, free, free ba. Dhibaatada waxaa waaye, mataqaanaa, markaa saas camal suubisid, mataqaanaa, daas waa qof Soomaaliya oo dhacsan haddaa arka ma rumaysta, mogtahay. Wallahi bilaa Germany markaa aaday, mataqaana, waxaa ka shaqeyn jiray meel oo la dhahayo Caritas, kuwa la dhahayo u shaqeyn jiray. Waxaa ku dhahayay kuwaasito marka waxaa u shaqeeya qaxootiga, naagaha Soomaalida ee meeshaas imanaya dhan, mataqaana, way iswada ridayaan. Markaas anigii weydiinaya naaga gaalada, waxay dhahayaan maxaa dhacani? Waa fiirina, waxaa dhaha waa isyeelyeelayaan, because waa ogayna isyeelyeelayaan. Naag Soomaali hadday dhacdo, mataqaanaa, nima rumaysto. Dariisaan u rumaysanna waxaa waaye waxaa ogahay, mataqaanaa, inay beenteed tahay, because aniga waa beenaan sheegi jiray, mugtahay, waa ridi jiray. Qof bay wax ka dhex hadleen aniga ma aamino, mugtahay. Why will I believe you? Because anaaba been sheegaye. So anyway, ba dhibaatada waxay keentay, mataqaanaa, markii oo mentally aan u baahnaaday caawimaad, mataqaanaa, qof rumaystay ma lahan. Wallahi, wallahi consequenceeguna kaasuu ahay. Beentii aan sheegi jiray, sirritaanka sirri jiray, mataqaanaa, consequencegu kaasuu ahay, because literally markii aan caawimaad u baahday, mataqaanaa, mentally aan rabay in la caawiyo, qof hal qof oo rumaystaan waaye. Qur-aan lagu akhrina, sheeqa lagu geynaan ba la dhihi jiray, ama ordoo tuko iyo orod shiiq dhegeyso, ruqyo isku aqri, aayatul kursi isku aqri. Waa isku akrinaa, waa isku akrinaa, waa isku akrinaa, waa isku akrinaa, waa isku akrinaa. Shiiqaa u aadaa, shiiqaa u aadaa, qandhuufa iiga soo buuxiya. Shiiqa kasta oonu aadaa, mataqaana, qandhuufa iiga soo buuxina. Saa wuxuu dhahaa qumayaa ku haysata. Waaba yaabayba, qumayada ani maxay daba dhigay? Ani qumayada maxay daba dhigay? Matii markaan yaraa soo raacday beenta ahaydba. Waxaa ku dhahay dhabarku iga dhadharbaaxa. Markaas waxay dhahayaa laguhu ma ku xanuunaan? Saa markii dambe waxaan gaaray inaan dhaho yaa way xanuunaan laguhu. Qumayaa ku haysata, qumayo unbay dhahaa. Hadda I was depressed, yeah, depression ay hay. Ba markii dambe ee mataqaanaa afraha ka qaaday waxaas dhan oo gaalada caawimaad u raadsaday, mataqaanaa, that's when I got the help I needed. Wallahi, wallahi 2018 markan oo no markaan asriridayay, I think that was 2015 something, but markan oo mataqaanaa caawimaada u baahnay oo depression ku xun ahayd 2018 ahayd. Waa markaa waxaa ku dhahay therapy aaday, ee bartayba therapyga ahayd, mugtahay, in therapy aaday een ogaaday. No, Germany waxaa jooga only 9 months, 9 bilood bisaa joogay Germany. That was 2017. Maxaa ka hadlaysaa? Yeah, 2017 dhammaadkeedii, no, 2016 dhammaadkeedii, 2017 dhexbartankiisina soo laabtay, Norway kusoo noqday. So markan aad therapyga bartay waxay ahayd 2018. Xataa therapyga ma rumaysan, because I remember naagtii ugu horeysay therapy ii ahayd, mataqaana, waa isku dhibaatoon jirnay.
Because wax allaaliya waxay ii sheegayso xataa ma dhegeysan jiray, meel kala ku maqnaan jiray mugta, adduunyo kala ku maqnaan jiray. So maalin kasta way ila hadlaya, waxay ii sheegay, was kasoo dhaqaaq, waxaan dhihi jiray iga aamusiya tan. Ba markii dambe mataqaana waxay igu qaadatay therapyga inaan hor fadhiisto, literally qofkaasito wuxuu sheegaya mataqaana ay igu socoto. Almost 3 to 4 years ay igu qaadatay, because maba rumaysnaynba waxay dadkani ka sheekeynayaan, waxaanay dadkani sheegayaan dhan maba rumaysnaan jirinba. Almost 15 years aan deganahay Norway, maxaa kaa qaldan? Waxaan oo ay mataqaanaa ay dadkanayto sheegayaan dhan ma rumaysnayn mogtahay. Ba markii dambe ba hadda mataqaanaa waa ogahay dadkanayto waxay ka hadlayaan, waa ogahay dadkanayto waxay ka hadlayaan, because being a Somali, ma aragtaa, you think wax fiican inay tahay, wallahi inaysan wax fiican ahayn. Dadku markay dhahaan hana sheegan, waxaa dhaha I wish inaan qabiil kale noqon lahaa ama dad kale aan noqon lahay, because Soomaali inaad noqoto mataqaanaa literally waa traumatizing. Wax kale oo mataqaanaa aa ka helaysa mataqaanaa haba yaraata ma jirto. Wax aad ka faa'iideyso Soomaalinimada mataqaanaa ma jirto, oon dhibaato iyo traumatize, rafaad aan ahayn ood ka faa'iideysa haba yaraata ma jirto. A lot of people waxay dhahayaan, "Allah, Soomaali ahay." No, aniga sometimes waxaa dhahay I wish inaan dad kale noqon lahay. Walaahi. Baby girl, no, I'm not a student. I have OnlyFans. That's why I sleep 24 hours. Waa bedeli karaa nasabiyadda ama jinsiyadda haddii laiska bedeli lahay. Ba dhibaatadu waxaa waaya jinsiyadda iyo nasabiyadda toona laiskama bedeli karo. Qofkaa tahay waa ahaanele, cid ku bedelaysa ma lahan.